Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah, iyadoo taariikhdu maanta ay tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada waxaa ka mid ah barnaamijka aan idinkugu hayo: hal qof ayaa dhintay Israa'iili ah, shan kalena way dhaawacmeen oo qaar weliba xaaladoodu ay garaab tahay sida la leeyahay, markii nin hubaysan uu rasaas ku furay booliis iyo dad caadiya magaalada la yidhaahdo Asdood. Haddaba xaaladdu waa sidee? Waxaan idinkaga hayaa akhbaar wixii arrintaa kasoo kordhay, waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xisbullah oo sheegtay inay dagaal culus xilligan aan idinla hadlayo ay kula jirto ciidanka Israa'iil. Dhinaca xuduudda ayay mar kale soo weerareen maanta si ay halkaa usoo galaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo fariin soo dirtay ku saabsan inay dhan walba diyaar u tahay inay iska difaacdo cid kasta oo weerarku soo qaada, xilli si weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay go'aan ku gaartay inay weerar qaado saacadaha soo socda. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warara ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa: nin hubaysan ayaa la sheegay inuu weerar ku qaaday booliis Israa'iiliyiina iyo dad kale, iyadoo la sheegay hal qof inuu dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay qaar sheegayaan in dadka dhaawaca qaarkood dhaawacooda uu aada u liito. Magaalada Asduud la yidhaahdo ayay ka dhacayaan arrintan ay ka dhacday. Haddaba waxaa la sheegayaa markii dambe ninkii weerarka soo qaaday in la toogtay oo la dilay, inkastoo booliisku aysan faahfaahin badan ilaa xilligan aan idinla hadlayo aysan soo saarin, oo ay leeyihiin nin kale oo loo malaynayo ninka inuu la socday ayaanu ku raad joognaa oon raadinaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray waxaanu idinkula wadaagaynaa: hay-adda gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa maantoo Talaadaha waxay sheegeen in hal qof uu dhintay, shan kalena ay dhaawacmeen, kadib markii la sheegay in rasaas lagu furay meel ku dhow Usduud, in markaa rasaastu ay ka dhacday. Waxaana la sheegay ninkii howlgalkaa sameeyey isaguna inuu halkaa ku shahiiday oo uu ku dhintay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa waqti sii horreeyey in marka hore tiradu ay ahayd saddex qof oo dhaawaca, laakiin mar dambe ay sheegtay hay-adda wararka iyo idaacadaha Israa'iil in shan qof ay dhaawacmeen, hal qofna uu ku dhintay weerarka ka dhacay halkaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in booliis uu halkaa ku dhaawacmay oo dhaawaciisu weliba uu halis yahay sida la sheegay markii rasaas lagu furay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa inay socdaan weli booliiska baaritaano ku saabsan inay ogaadaan xaqiiqada weerarkaasi iyo cidda ku lugta lahayd iyo sida uu ahaa. Weerarkan waxa uu ka dhacay dhowr goobood oo Isduud ka tirsan. Waxaa ka mid ah deegaanka caanka ee layidhaahdo Neer Khaliim, kaasoo ku dhow magaalada Usduud. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa lasoo sheegayaa in booliisku ay sheegeen inay raadinayaan oo ay ku raad joogaan mid ka mid ah dadka la aaminsan yahay inuu markaa goobta ku sugnaa oo uu la shaqaynayay kuwa weerarka geystay. Sheekadu weli waa dhiman tahay, tafaasiil badan lama haayo, booliiskii weli ma hadlin, laakiin dadka falanqaynaya waxay leeyihiin waa sheeko ku xiriirta sheekooyinkii hore, ninkii tooreyda dhag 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 wax ku siinayay oo maalmahan aysu soo tartay tooreydii inta qaato askari ka qaadanaya qoriga, waxyaabahaasay ku xiriiraan. Marka dadkan ku dhex nool Yuhuudda ayaa hadda waxay wadaan kacdoon aan innaba caadi ahayn. Kii toorey haysta tooreeyu ku dhufanaya Yahuudiga ka hor yimaada, kii kale rasaasuu la dhacaa. Marka tafaasiil badan weli marka booliisku ma soo saarin, laakiin saacadaha soo socdaa waxaa laga yaabaa inay aada u faahfaahiyaan sheekadan. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayna wuxuu yahay Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa la sheegayaa saaka inay weerar xoog leh kusoo qaadeen dhanka Lubnaan oo xuduudka ay ciidan fara badan kasoo gudbiyeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa dagaal aada u qaraar oo gacmaha la iskula tegay ayaa halkaa ka soconaya. Durbaba Xisbullah ayaa war soo sheegtay, waxay leedahay nimankii saan u geli jirnay ayay hawsha ku socotaa, nagtaan ku haynaa. Haddaba markaan idin tuso Aljaziira oo goordhow warbixintaa ka hadashay oo wax ka qortay warka Xisbullah ay soo saartay. Waxaa leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay iska horimaad kula jiraan xilligan ciidamo lug ah oo cadowga ka tirsan, sida ay yidhaahdeen. Haddaba Xisbullaahi waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay isfara saareen ciidan lugaynaya oo gumaystaha Israa'iil ka tirsan, waxayna sheegeen in markaa ay isku dayayeen inay ku soo dhuuntaan dhanka magaalada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Rabbu Thalaatiin. Waxaana ay sheegeen in halkaa isku horimaad qaraar uu ku dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta ee doonaya halkaa inay kasoo galaan xuduudda. Haddaba waxaa la sheegayaa inay ku garaaceen, sida Xisbullah ay sheegeen, gantaalo inay ku garaaceen ciidankii halkaa kasoo gudbayay. Waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ay isku horimaadyo culus xilligan ay ka dhacayaan oo halkaa ay ka socdaan. Waxay leeyihiin markay soo galayeen koraa ka aragnay, madaafiicaan ku garaacnay, kadibna waa u soo deganay, markaasaa beerka layska xasharinayaa. Marka waxay leeyihiin nimankii sidii aan ku wadnay ayay baashu ku socotaa. Marka dagaal qaraara halkaa ka socda. Marka arrintu marka aadaa looga hadlayaa. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtaa inay gashay, mararka qaar god ay aragtay, mararka qaar hub ay burburisay, mararka qaar hub ay soo qaadatay. Wax badanaa la sheegaa, laakiin ma joogayaan, way soo galayaan, horey ka cararayaan. Nimanka Xisbullahina waxay taagan yihiin annagu xuduudka ninkii kasoo gudbaa habeen ma seexanayo, meeshaan saan nagta ugu hayno dhanka kale u gudbaa. Sheekadaasu marka halkaasee mare. Israa'iil waxaa leeyahay weli aaday ugu adag tahay arrinta ku saabsan inay Lubnaan gasho oo si fiican u dhex degto oo nimankan ka adkaato. Marka arrintaasu aaday u adagtaa leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaas aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tani intaynu kala maqnayn waxuu yahay Israa'iil waxaa leeyahay hawshu waa ka gabagabo, waa weerarayna ay ku hayaan. Barnaamijkii saaki waa kaga hadlay, kii xalay meed waa kaga hadlay, waa soo gabagabay rabnaa, saanaa yeeli rabnaa. Iiraan waxay leedahay maxaa la gabagabaynaas? Waxaa rabtaa sameeya ee soo socda, waxba haystaahinina, yaa idin hortaagan? Yaa hawsha maxaa dhacay? Annaga haddii wax nala ku dhufto waa idiin bedelaynaa, dhib male, adkaysta. Marka hadda waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin sheeko waa soo dhammaatay, saddex ninayna kusoo aruurtay. Nimankii golo wasiiro iyo baarlamaan iyo kulli shaqada waa kasoo dhammaatay. Saddexdaa nin hadday ku heshiiyaan in hadda xabadda la bilaabo, Iiraan la weeraro, meel heblo lagu dhufto, waa lagu dhufanaa. Saddexda nin markayay kala yihiin ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka. Nimankaas saddexdaa ayaa marka go-aankii hadda gacantooda ku jiraa leeyahay. Inta badan meelihii la tashiyadii wixii dhan way soo dhammaadeen, saddexdooda oo fariista waa lagu dhufta yidhaahdaan. Marka dhanka kalena waxaan leeyahay shidaalkii xoogaa waa soo raqiisay adduunka. Maalin hore markii la yidhi Israa'iil waxay rabtaa inay shidaalka Iiraan ku dhufato ayaa shidaalku kor u kacay adduunyada shidaalkeeda. Haddii lagu sii dhufan lahaa kaba sii daran, shidaal maba la arki lahayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama warar ay soo baxeen laleeyahay Israa'iil waxay tiri ma weerarayno meesha shidaalka iyo meesha nuclearka Iiraan ee meelaha kale militarigan weeraraynaa, xoogaa hadda waxaa leeyahay shidaalkii qiimihiisii xoogaa hoos usoo dhacay adduunyada. Marka colaada iyo waxa dhan waa isku xirayn. Haddii hadda Israa'iil maanta weerarto goobaha shidaalka Iiraan, khalaas waa shidaal ma goyn kartid, ma u dhowaan kartid, shidaalka cirku gala adduunka dhan. Marka wax kasta saas waaye. Marka aan aragno marka warbixin goordhow laga qoro sheekadan. Joornaalka iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil leedahay ayaa laga soo xiganayaa. Wuxuu leeyahay go-aanka weerarka Iiraan in lagu qaado wuxuu ka go-aa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu, Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi. Saddexdaa nin ayaa hadda go-aankii gacantooda kusoo aruuray ayaa laleeyahay. La tashiyo dambe iyo golo wasiiro iyo waxaas iyo ma dhinna. Marka go-aankii ayagu gacanta ku jiraa, waktigii amarka ay bixiyaan ayaa la sameynayaa. Warar kale iyaguna soo baxay laleeyahay waxay sugaysaa Israa'iil qalabka Maraykanka intuu ka dhammaystirmaayo hanaanka THAAD la leeyahay ee gantaalaha ka hortaga ee Maraykanka uu maanta qaybihii ugu horreeyey maantaaba la rakibayaa laleeyahay, la geynayaa. Marka qalabkaas markuu dhammaado, qalabkaas dee markii bal hadduu wax ka celin karo inuu marka ka celiyo oo hawshaa qabto. Dhanka kale waxaa leeyahay Israa'iiliyiintu iyaguna maaragtay waxaa laga yaabaa doorashada Maraykanka inay xoogaa culays ku tahay, Maraykanku aanay doonayn hadda inay wax galaan oo 5-ta November wixii ka dambeeya. Marka adi sidii doonta ha ahaato, laakiin hadda waxaa caddaatay, waxaa leeyahay go-aankii golo wasiiro iyo baarlamaan iyo Israa'iil wuu kasoo dhammaaday. Saddexda nin, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga ee abaanduulaha ciidanka, ayay hadda gacantooda qalinka ku jiraa. Hadday hadda amar siiyaan ciidanka, waa la weeraraya Iiraan. Wixii ka yimaada dee iyagaa ka mas-uula. Marka wixii la tashiya arrimaha way soo dhammaadeenaa la leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doono ee inoo soo socda wuxuu yahay Iiraan oo iyaduna war ka soo saartay sheekada ku saabsan saacadihii lasoo dhaafay. Waa laidinsoo weerarayaa, Israa'iil way dhammaystay. Waxaa miidiyaha mogtahay, miidiyahaaba dagaal kale ah, waa lagu cabsi gelinaa, waa kusoo haddaa isoo weeraraysa yaa ku hortaagan, maa soo socotid, laakiin waa lagugu soo socdaa, xagga lagaama weerarayo, halkaana lagugu dhufanaa, halkaan wixiyaa socda. Marka jawaabta Iiraana noo soo socota waxay sheekooyinkii. Haddaba sidaan hore idinkugu soo sheegay, saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxay aada u hadalhayaan, gaar ahaan kuwa Israa'iil aada looga soo xiganayaa, in sheekada ku saabsan weerarka Iiraan uu marayo heer gabagaba ah. Golihii wasiirada ay go-aan ka qaateen, baarlamaankii, wixii oo dhan gacanta hadda wuxuu ku jiraa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka, in amaradaas la bixiyo kadibna weerarka la qaado. Haddaba marka sheekada marka way soo laalaabatay, kuma dhufanayno meesha shidaalka, meesha nuclearka waa iska dayna, Maraykanka nagala hadlay iyo Carabtii aqaylisay, marka meelaha militarigaan ku dhufanaynaa, kanaa yeelaynaa. Iiraan marka waxay taagan tahay, war waxaa haysa soo daa, waxaa haysa maxaa naga cunay anag, awlaadii aqaati ka taagan tahay oo inta ciidankaagii kor tagtay nagti ka gelinaysaa. Annaga haddaa idin qabanno waa idin jarjarayna ay taagan yihiin. Haddaba aan idin tuso marka warbixin goordhow Aljaziira ay ku qoreen Iiraaniyiinta warkooda. Waxaa leeyahay xukuumadda Iiraan ayaa waxay sheegtay inay haystaan awood ku filan inay isku difaacaan oo ay naftooda difaacdaan. Afhayeenka xukuumadda Iiraan waxa uu sheegay, annagu dagaal iyo waxa kan iyo ma u baahnin uu leeyahay, oo dowlad ka dhan ah iyo waxaas ma rabno, laakiin awooddeenna difaaca haddii nala soo weeraro oo annaga nala soo aado, inaan nafteenna difaacno aaday u sarraysaa uu leeyahay. Waa isdifaaci karnaa, meeshay rabaan ha naga soo weerareen, nuclear iyo shidaal iyo ciidan, meeshay rabaan ha soo aadeen, diyaaraana uu leeyahay, kama labalabaynaynu leeyahay. Weliba haddii nala soo weeraro inaynu jawaabta deg deg u bixinno, midaan kasii fakarayna xataa ma ah. Waxaynoo dhan waa noo diyaarsiyin, waqtiga iyo makaanka munaasabka noo ah waa kasii fakarnay, meesha aan ku dhufanayno waa naqaanaa. Haddaba nabadgelyo kasta iyo wixii nabada waa soo dhaweynaynaa, diyaaraan nahay leedahay xukuumadda afhayeenkeeda ee Iiraan oo maanta shir jaraa'id qabtay oo hadlay. Xaaladda Gaza in laga heshiiyo waa muhiim, taasoo aan laga heshiin wax heshiisa oo dhici karaa gobolka ma jiraanay leeyihiin Iiraaniyiin. Mushkiladda ugu weyn Gaza waaye. Marka waxay leedahay Iiraan, waxay leedahay warka maalmahaa socda horaa waxaa idinkugu sheegay wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka jawaabay inta badan wararka yaacaya markay soo socdaan. Marka ninkii yaa soo fariistay wuxuu yidhi, annaga Iiraana na la yidhaahdaa, ma ka labalabaynayno haddii nala soo weeraro, meeshii munaasabka noo ahayd iyo makaankii wixii oo dhan waa haysanaa.
Hana soo weeraraan. Shidaalka waa kaas, yaa ka hortaagan? Nuclearkeena waa kan, yaa ka hortaagan? Meelaha ciidamada aadayna ma yidhahda ha yimaadaan, annaga awoodaa isku difaacno waa leena. Dhanka kale annaga dowlad iyo dadaan ku xadgudubna ma jirto. Haddiina lagu soo xadgudbo, laakiin awoodaan isku difaacno oo nafteena ku difaacno waa leena, uu yidhi. Kow, midda kale wuxuu yidhi nabadda iyo horumarka iyo gobolka waxa dhan waa rabnaa, laakiin inta Gaza nagta lagu hayo wax nabadoo ka dhalanaa gobolka malooyin. Marka hawsha marka haddii la rabo in la dhammeeyo oo gobolkan xasilooni noqdo, Israa'iil Gaza ha ka baxdo, nabad ha laga dhigo. Marka Gazana waa ogtihiin xaaladeedu cirkaasay maraysaa. Dagaalkii Jabaaliya wuu socdaa, adduunkii waa la qaylanaa. Waxaa leeyahay reer Jabaaliya dhibaato xoog lehay ku jiraan, waa la laayay. Hadda waxaan arkay 45 qof saakay ilaa hadda, fajarkii saakay ilaa galabta, 45 qof keliya a ku dhimatay. Duqeymaha isdaba joog waaye, waxay ku dhuftaan miinooyin, maaragtay, sawaariikh, gantaaley ku garaacaan, diyaaraday ku garaacaan. Marka intaas waxay u samaynayaan inay bal muqaawamadan ka adkaadaan meesha ku jirta. Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo meesha naftay u keeneen, naftaa layska qaaday. Marka iyaguna dadkii shacabka ay leynayaan. Aljaziira oo kale haddaa fiirsato ma fiirin kartid dadka dhaawaca, dadka ay dhibaateynayaan waa yaabaysaa. Laakiin dhanka kale iyaguna daqiiqad dhulka ma soo degi karaan. Xaafadaha hadday soo galaan madaxa laga wada tooganaa, nagtaa lagu hayaa. Markaasaa marka waxay leeyihiin xaalku marka halkaasu isaguna maraa. Wararkaasu waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn soo kordhay. Barnaamijkeenii galabnimona intaa ayaan ku joojinaynaa. Waxay warar ee soo kordha, sida caadada noo ah, barnaamijkeena dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale barnaamij kala mida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.